Aad waxa weeye arrintiisu ay u adag tahay ahayd. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii dhalinyartii aan rag badan ay mucaarad ku ahaayeen, ay awoodeen inay mucaarad ku noqdaan oo shir samaystaan oo mudaharaadaan. Hadda oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahadna sidii oo kale unbaa lagu samayn karaa. Ma miyay ku xoog macnaha waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud
Maya, ani hal horta aniga hal midaan kuu sheegaya. Ani horta hal midaan kuu sheegaya.
maya, su'aasheedu waxay tahay, su'aasheedu maya waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ma waxaa ka xoog badan ma waxay ka xoog badnaayeen Farmaajo iyo Fahad ayay ka adag yihiin macnaha haddaa hadalkaaga ku noqdo?
Anaa kuu sheegaya. Horta anaa kuu sheegaya. Horta siyaasaddu dan joogtaa ay leedahay maana walaalnimo joogtaa male. Mahad Salaad wuxuu ku xoog badan yahay kuu sheegaya. Mahad Salaad amniga gobolka Banaadir iyo caasimadda iyo inta ku hareereysan ayuu horta seef ka dhigay. Sideedana haddaa ogtahay waddamada hormaray ayaa badanaa Soomaaliya ayagaa maamula. Oo macnaha qofka la dooranayo already waa la ogyahay, laakiin wax la yidhaahdo, laakiin runtaan kuu sheegayaa, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa laba nin aan loo kala turjumayn, isku xisbina way ahaayeen. Galmudug xagga iska dhig, waa laga soo celiyeba. Amnigii iyo qalqal yaraa la dareemay, iyo waxaa la dareemay in maaragtay xoogaa qalqalkii iyo wadda wixii la seefiyey in gadaal loogu laabtay. Mahad Salaad dadka oo
Ay, su'aasha iga jawaab, su'aasha iga jawaab, su'aasha iga jawaab.
Fahad Yaasiin waxba ma qaban. Fahad Yaasiin wax uu qabta ma lahayn, wax uu qabta ma lahayn, wax uu qabta ma lahayn.
Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin iyo sug hadda, sug, su'aal ma ay, su'aal iga jawaab, hal su'aal iga jawaab.
Fahad Yaasiin koob uu qabta ma lahayn.
Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ma waxaa ka xoog badan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad?
Haa, Farmaajo wuxuu ku fashilmay.
Okay, su'aashaada
Farmaajo dib dambe uma soo noqonayo.
sug hadda, sug, sug. Ma wuxuu ku fashilmay, ma wuxuu ku fashilmay halkaa inoo taalo.
Fahad Yaasiinna dib dambe uma soo noqonayo.
Okay, halkaa inoo taalo wuxuu ku fashilmay. Laakiin xagga siyaasi ahaan marka imika noqoto, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo wada socda waxaa ka siyaasad adag ama ka xoog weyn ama maanta aan dhaqdhaqaaq laga samayn karaynin Mahad iyo Xasan baa yaa ka xoog weyn, soo ma saa u dhigtay oo ka siyaasad adag?
Yes, anigu waxaan aaminsanahay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay ay ka xoog badan yihiin. Sababahana waa kuu sheegayaa. Farmaajo madaxweyne Soomaaliya dambe kama noqonayo.
Haye,
Anigu 7 sanaan taageersanaa Farmaajo. Meesha laga soo galay oo siyaasadiisu ku fashilanta waxay ahayd wadani wuu yahay, xoolo islaam ma cuno, waa nin siyaasi oo wanaagsan, laakiin meesha wax u dhiibanayo is ogeyn. Kow, Farmaajo siyaasadiisa waxaa lagu buriyey Qalbi Dhagax uu dhiibay, Jubbaland oo cunuqabateyn saaray. Labada meel oo siyaasadda Farmaajo baabi'isa meeshaasay ahayd. Fahad Yaasiinna gabadhii Ikraana ku maqan, isagaa nabad sugidda haysta, gabadhii Ikraan Tahliila ku maqan oo gaal jecelkeedoo Xawaadlaha ree abtigu ahaayeen oo nabad sugidda la shaqaynaysa. Labadooda dib dambe uma soo noqonayaan.
maxaa xal ah Guriceelow, maxaa xal ah hadduu Farmaajo soo noqdo sanadka?
Farmaajo hadduu soo noqdo, inuusan soo noqonayn ama aaminsan, adigu waa soo noqonaa leeda, qof la marsada ma soo noqdo.
Maya, aaminaanta ka kaale, aaminaanta ka kaale.
UN-kana kama gadmaayo.
Okay, Farmaajo marka laga reebo Qalbi Dhagax oo mid laga wada xumaaday ee Soomaali ahayd oo haddana laga xun yahay, dowlad buu hayey, deegaanuu hayey, maamul goboleedyo mucaarad ku hay cunaqabatayn saarayay, maamul goboleedyadana uu la shaqaynayay. Sida hadda Xasan oo kale, Xasan hadda wax maamul goboleed u roon ama u jooga waxaa jirta Hirshabeelle iyo Galmudug, wax kale oo gacanta ku haya male. Jubbaland iyo Puntland waa horeba kala dhinteen oo xaaladeeda baad ogeed, dagaal buu xitaa ku qaaday. Oo imika waxaa meesha ka saaraysa xagga maamul goboleedada, isaguna uma roonayn, kana uma roonayn, labadiiba haddaan ahno midna uma roonayn, Farmaajona uma roonayn Jubbaland iyo meel kale toona, kana uma roono, maamul goboleedu way ka siman yihiin. Xagga horumarka deegaanka dhulka haddii la dhahana, waabad aragtay shalay Farmaajo aanu xilligiisii xilli barwaaqo iyo horumar, Al-Shabaab la iska celiyey, meel la saaray, kumaan dowsi ay soo baxeen oo waxa weeye Haram Cad, Gorgor, ciidamada hadda magacaa leh oo aragtay ninkii sameeyey buu ahaa, hore ugama jirin. Maanta lagu maalo dhaqaalaha ciidanka iyo mushaarka ninkii kor u qaaday buu ahaa. Arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda, siyaasadda dibadda kolka la dhaho ninkii iska tiiriyey buu ahaa. Cidna dalka gudihiisa wixii ka dhacaya mooyaane wax dibadda ah oo jilicsan oo inayna soo gelaynin oo la odhan karin maanta Carabta ina boobtay ama Ingiriis baa ina booba ama Maraykan baa ina boobaya ama xaggana laynoo kala hanjabaya ama sidaan layna kala iibsanaya aan la odhanaynin. Arrimahaas oo dhan buu ku fiicnaa, in arrimaha dibadda ku fiican, Siyaasadaha dibadda ku fiican, wax soo kordhis leh, caalamka la hirgelaya, la qaybsanaya. Teetalka personal marka la dhaho, shir fariisiga bini aadamka, shir fariisiga xitaa uu hor fadhiisanayo dowladaha caalamiga uu hor fadhiisanayo, hadday Ethiopia noqoto, hadday maanta Imaaraad kala noqoto, hadday Ingiriis noqoto, hadday noqoto Maraykan, kolkuu hor fadhiisanaya teetalkiisa waad ogeyd insaa u goodinayo intuu soo fadhiisto, sidana aan odhanaynin, dallaadna aan qaadaynin. Asaga dhanba wuxuu ahaa nin teetalka shaqsinimo iyo samcad iyo Soomaali maanta meel gaadhsiinaya. Kolka runta ka hadalla weeyaan.
Inaadeer inaadeer fiiri inaadeer waxa adiga kaa qaldan inaadeer adiga waxa kaa qaldan, inaadeer waxa kaa qaldan aan kuu sheegaa.
Marka laga reebo meel hoose, marka laga reebo oo la dhaho
Farmaajo xoolo islaam ma cunin aan ku idhi. Waa wadani, gaal uma nacamleeyo, dalka wuu jecel yahay inuu hagaago, boqortooyo ka dhigi kara. Laakiin ninka qurbow ka yimidoo waxa wax u dhiibaya dad qabiil caloosha jiran u dhiibay. Ninkan nin miidiyaha ka qeylqeeliyo dad isku dirana ma ahayn. Xoolo islaam ma cunin, ciidanka wuu dhisay, wax wuu qabtay, laakiin dadka uu garbaha u dhiibtay oo macnaha uu xilka u dhiibtay dad uu soo tijaabsho backgroundkiisa haya ma ahayn. Dad faktaaba wax u yeelanayo oo wax la shaqeynaya habeenku.
Al-Shabaab ay maanta dalka xooggiisa ay macnaha aad u qabsadeen magaalooyin ama seen oo dadka ay dadka kusoo bateen.
Markuu haysto Farmaajo maba la dagaalamin ba ninkaas, waxba lama dagaalamin be. Dal dhisan oo Axmed Madoobe waa nin oday ah oo meeshaa jooga, waxba uu iga hadlaynaa. Hal wiiloo ogaadeena, hal wiiloo ogaadeena, hal wiiloo sheeqaala ayaa waxaa dila 7 ninoo ogaadeena, hal subaxoo toogtay. Maamul goboleed markii la yidhaha ninka madaxweyne ka ah ugu qalbiga wanaagsan oo aan taageersanayo Axmed Madoobe waayo. Anoo wiil Habar Gidira oo Qorqor, Axmed Madoobe baan ka taageero badana. Waxaan uga taageera waa oday Soomaaliyeed. Wuxuu ku leeyahay ha Ha.
Su-aal baan ku weydiinaya waaye. Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Maadaama oo tidhi xilligii Farmaajo iyo xilligii Xasan Al-Shabaab dal badan waxay qabsatay xilligii Farmaajo, hadalka saan ku weydiiyey su-aasha waa sidaas.
Ha, Farmaajo buuxa, meesha way buuxeen.
Su-aashu waxa weeyaan xilligii Farmaajo iyo xilligii Xasan, xilligii Farmaajoy dal badan qabsadeen Al-Shabaab.
Dekada iyo aeroboortka canshuur ka qaadanaya Bakaaro, adu waxaaba ka hadlaya meel ay qabsadaan be, maba la kala aqoonaan kuriniyo, maba la kala aqoon.
Hadda xaaladda Al-Shabaab iyo Soomaaliya halkay kala marayaan? Okay, tii Farmaajo lama kala aqoonin.
Waxay waaba gabaab waaba gabaabsi, waaba gabaabsi. Haddeer waxaan kula dagaalamaynaa gode baalka Aadan Yabaal aan kula dagaalamaynaa, Aadan Yabaal aan kula dagaalamaynaa. Xamar taleefonka iPhone-ka oo 16ka ah habeenkii 9 saac laamiga lala taagan yahay. Awalna rajatiinka gabdhaha markay gashadaan waa lagala soo dhex baxay. Ma ilaahan ka baqnaa mise qof bilaadan aan ka baqnaa? Inaadeen seef aracabeed nin fiiri, aracabeed nin xadaaya, nin ri aracabeeda xadaaya ayaa kaamirada soo qabata.
Okay,
Kaamirada yaa xiray? Maha Salaadaa xiray. Guri kasta, jid walba kaamira ku xiran, sida Maraykan iyo Yurub oo kale. Rigaa la soo qabta. Adu waxaaba ka hadlay qoftii qof dila carara. Nairobi haddaad tagto waa lagaa daba tegaa, Ethiopia haddaad tagto waa lagaa daba tegaa, Turkiya haddaad tagto waa lagaa daba tegaa, Maraykan iyo Yurub haddaad tagto waa lagaa Interpol lagaa dacweynaya. Inaadeen
Okay, maalinkuu waddanka ka tegayey Farmaajo, Al-Shabaab deegaanada hadda ay haysato ma haysanin. Xasan laakiin hadda kolkuu haysto, xilliga hadda la joogo, deegaano Farmaajo xilligiisii Soomaali ay joogtay oo dadkeeni joogeen, dowladdu joogtay baa hadda Al-Shabaab haysataa. Maxaa keenay arrintaas?
Xagee Al-Shabaab haysataa?
Deegaano shalay Farmaajo markuu joogay ayna Al-Shabaab joogin oo ayna haysanin oo calanka Soomaaliya uu ka taagnaa, ayuu hadda waxaa ka taagan calanka Al-Shabaab oo deegaanadaas way soo durkaan, sida iminka ayaamihii u dhaweyta la wada arkayay oo kale. Aadan Yamaal oo kale saa sheegaysay oo tiri waan kula dagaalanaa. Ayaamihii dhaweyta wada hore inay sawirka Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jeexjeexayeen, deegaano badan bay ku soo dhawaadeen oo aad u soo galeen magaalada Muqdisho. Ayaan dhexdii ahayd iminka hal bil ka hor magaalada Muqdisho Madaxtooyada ka dhex baxayay Al-Shabaab way fogeyd maanta, laakiin way u dhowdahay madaxtooyada, ma isdhihi karna?
Laa ilaaha ila Allah xamdas. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maha Salaad oo Xamar maanta jooga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yahay iyo Xamse Cabdi Barre iyo Maha Salaad oo nabadsugidda haysta, Al-Shabaab meel ay joogaan Soomaaliya waaba iliya aragti weeye. Awalna Xamar madaxtooyadayba fadhiyeenba nimankaas, madaxtooyada ayay fadhiyeen oo isburmuddo ku cabaayeen. Aan kuwa Ilaahay naguma soo celiyo nimankaas, mana joogaan. Waddanka waa xor. Xasan Sheekh Maxamuud cimrigiisa Allaha raajiyo, Farmaajo wuxuu qabtana Allaha ha barakeeyo wixii hore, laakiin haddeer bur iyo biyaa loo kala baxay. Iliya aragtiyaa nimankaa sheegaysa. Xamar waa seef, tuulooyinka waa seef, maamul goboleedka ku dhow waa seef. Nimankan duurkay galeen waaba tuug. 2000 ayaa seexanaysa, 1500 aa seexanaysa. Maantana hal qofaa bisha hal qofaa dhinta alaleeyahay, hal qof maa dhinta. In adeer Farmaajo nimanka madaxa duuban iyo dowladda lama kala aqoon. Haddeer wax liiniya caana ma la isku dari karaa? Ma liiniya caana la isku dhawey karaa? Nimankaas Soomaaliya waa laga sifeey, Xamarna waa seef. In adeer Ilaahay haddii laga baqaayo, amni buuxa, nidaam buuxa, cadowgaasna waa laga sifeeya. Meesha tuulooyinka looga daba tagaa, meelaha duurka ah, ariga iyo geel hadday dhacaana laga soo qabanaya. Maxaa ka hadlaysaa niyo? Farmaajo maxuu la dagaalamay? Jubbaland oo dhisan ayuu cunaqabateyn ku sameeyey, qalba dhagaxuu dhiibay, wax lee uu qabta sheeg. Ciidamo meel dhisan oo maamul la leeyahay lagu duula xagge ku arag? Anigu maanta nin Hawiye hadduu yidhaha Axmed Madow la dagaalamaya oo elab eyaa taan leeyahay aniga.
Okay, dhib male, insha Allah. Waaba arrin fiican haddii Xasan wax qabtay uu Soomaaliya u qabtay.
Seefuu ka dhigay, seefuu ka dhigay wallah Xamar.
Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay.
Fiiri Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamed hadduu yidhaha Axmed Madoobe waan ku duulaya, anigoo nin Hawiya waxaan leeyahay no. Axmed Madoobe waa nin wadaada, waa nin u soo dagaalama, waa nin cadaali ah. Niyow fiiri, qof la bedela micno ma keento. Axmed Madoobe hadduu 20 sano uu Kismaayo haysto, dadkiisu xorriyad kuma noola, soo cadaalad ugama shaqeeyo. Ogaadeen hal ninoo ogaadeen waryaa, hal ninoo shaqaalaha la dilay, toddoba ninoo ogaadeen markhaatiga.
Xagga okay okay, su'aashii u dambeysay, xagga musuqa ka waran Soomaaliya, hadday noqoto mushaarka, dhaqaalaha ciidanka, hadday noqoto maanta sida kale maanta dakhliga dhaqaalaha Soomaaliya guud ahaan, hadday noqoto siyaasadda arrimaha dibadda, inaa bini aadanka inaa ajaanibka ama seen oo dowladahan kale loo nacamleeyo, arrimahaas bal ka warran iyagaas ku taag.
Niyow horta mar kasta waxaa la yidhaha dowladdan waxbay maasuqdaa iyo ninkii gudabiirsay ahaayoo la dhihi jiray oo Sabarooni wuxuu ahay ma aqaana oo maaliyadda hay jiray, laylama xisaabtami karo. Waa ninkii yidhi dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, bangiga adduunka, bangiga Soomaaliyana asagaa fadhiyay. Niyow dowladda Xasan Sheekh Maxamed waxba ma dhacdo taalo, dad Ilaahay ka baqaa loo dhiibay. U malaymaa dowladda musuq maasuq. Qabiil ahaan Xasan Sheekh Maxamed in looga soo horjeedo waa laga yaabaa, in la yidhaha Xasan Sheekh Maxamed waa qabiil ahaan waxba u dhacaa oo la iskaga dhacaayadeeyo, laakiin u malaymaayo dowladda Xasan Sheekh Maxamed dowladd wax dhacaysa maaha.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya, su'aal kale aan ku weydiinaya Guriceel. To kolka la dhaho dowladda Soomaaliya ilaa maalinkii ay xornimada qaatay ilaa maalinka maanta ah, Daarood iyo Hawiye yaa u kala wanaagsanaa?
Anaga hal dowladda horta na soo marta.
Labadan baa xil qabta, isugu hadda labadan baa xil qabta, Daarood eg, labadan baa xil qabta. Labada midkeed odhan kartaa labadaas qoladaas u wanaagsanayd? Inta isku wada gee, yani sanad sanad iyo xilxil, hal madaxweyne ha soo qaadan, isku wada qiyaas oo isku percentage ku kala qaybi.